Wuxuu yidhi, niyahow, arrimahan jira, arrimahana waxay u baahan yihiin inaad go'aan yeelatid bu xaalad adag baa ku jirtaa, ama meesha adaa joogaya ama dadka kalea ka tegaya bu saasuu ku yiri. Waaya, waxaan kaloo rabaa maanta annaga reer SSC haddaana shaqadii ugu weyneyd baan qaban. Reer SSC shaqada aynu garanayno waan fahmaysaa. Go'aan baa meelinoo yaal. Waxaan arkay deegaanada yada in dad waxaan aad ula yaaba niman qoladan meesha joogto Habar Jecla ka mida iyo niman badan oo beelahaas oo maleeshiyaad ah ayaa waxay yidhaahdaan mararka qaarkood meel baa dagaal ka dhaca, se waxay yidhaahdaan meel heblana xabad ha laga furo, xaggana laga furo. Horta talaanu gaadhni reer SSC haddaanu nahay, go'aanka iyagu waxa weye horta in ku dhow 600 oo technico dheeraadan dalban dalka 3da sanoo soo socda. Xabad waxaan ahay laga dhargin maayo. Kuwan qaylqaylinaya meelahan joogay waa la gubanayaa, waa la gubanaya. Dhamac waxaan ahayn haddaanan dabka idinku shidin dad ma nihin. Waa amarkeen. Hub waanu haysanay dheeraada, kuwii aanu dadka kala hadhay waanu haysanay, wax kale waanu haysanay, laakiinse dalka iyo deegaanka madaxweyne Firdhiya go'aanka inuu qaatona dheeraadkaana waa ku geesinimo, waa ku geesinimo. Reeraha leh waxa weeye waxaan intaa u samaynaynaa waxa weeye dalka iyo deegaanka waa laga warhaya. Yaa qorshe kasta wuxuu leeyahay military ahaan iyo qorshihiisa. Mayla socota? Haddii habar yar oo nafar yusra hartiya iyo bahalkeer intay ku fekeraan inay yidhaahdaan waxa weeye bahalkeer dalkan deegaankan dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay. Go'aanka quruxda badan ee madaxweyne Firdhiya iyo dadka madaxda sare ee saraakiisha ciidanka go'aanka la ridayna waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Waaya, arrinkaa waxba intaa kusii dari maayo, halkaasaan kaga hadhay. Laakiinse sanadka maanta 3da sanada soo socda dhimbilaa lays Ilaahay haddaanu meelo badan samaysan oo dib u samaysan, haa, dhimbilaa layska ifinaya. Waxaan dhulku idinkula ololi khiyaaliga iyo bahalka yar iyo nabadda iyo nabadda hooyada haws nabadda cid ay u sheegayaan oo kala hadlayaan iyaga yaqaan. Guryahooda jooga. Dadkan waa laga waayey, darada waa joojin waayeen, baqbaq bay bilaabeen. Midda kaleeto waa sababta aanu haddeer ugu jirno meeshayadii ugu dambeysay. Haa, waa xaqiiq wey. Waxa halkaas aad arkaysaan oo quruxda badanoo V8 ya dowladda SSC baa iskale. 50 gaari in ka badan bay shalay maalidareed kala degay, 50. Dalkan waa la gubayaa. Ciddii edabdarro keentay wallaahi xabad baanu ku asqaysiinanaa iyaga ayooyadu. Nin baa halkan wuxuu ka soo qoray Ceergaabo talaa nooga banaan, taladeedii baanu ku jirnaa. Iyada waxba ka hor dhici maayo, waxna ka dhihi maayo, laakiinse meel bay taladeedu noo taala. Ha, halkaasaan waaya soo noqday. Ilmaada reer Rabadaan wanaagsan. Garaadku waa cibaadaysanaya, cibaado weyn baa jirta. Waxaan arrinkaa u leeyahay mataqaanaa, waxaan arrinkaa u leeyahay mataqaanaa, waxay moodeen reer SSC niman. Anigu horta dee waxaan ula yaabay caqliga ay ku jira ee nimankan ay ku fikirayaan iyo caqliga. Waxay yidhaahdeen Buqdharkayn intay dagaal kusoo qaadaan, been badan bay isugu sheekeeyeen. Waxay isugu sheekeeyeen meesha ciidan ma joogo, hub ma yaalo, Calmis bay aadeen. Qaar waxay yidhaahdeen Garoway aadeen, qaar waxay yidhahdeen qaadkii magaalada Laascaanood laysku qabsaday bay jiraan. Xisaab badan Habar Jeclo annagaa dhegaysano oo maqalno waxay ku hadlo. Waxaan ay shubeen oo isugu sheekeeyeen iyagaa is haysta. Waxbay shubaan tiro badan, waxbay akhriyaan, wax aynan garanayn bay shubaan reerahani. Inay macnaha Buqdharkayn soo weeraraan waxa keentay macnaha iyagaa waxay isugu dhudhufteen xisaab khalkhaldan. Habeen dhowd kuwa waxay lahaayeen ciidan baa meel ka baxay. Habeen kasii horreeyay qaar baa waxay lahaayeen qaad magaalada Laascaanood laysku qabsaday. Qaar waxay yidhahdeen Camlinki iyo Puntland bay aadeen. Wax aanan garanayn bay akhriyaan. Laakiin siyaasadda iyo dowladda SSC TikTok lagama hago, Facebookna lagama hago. Dad ciidan oo military oo taliyayaalaa jooga. Amar aan taliya bixinna meeshan kama howlgasho. Wiil yari wuxuu sheegana waxba kama bedelo. Waa qodob. Waxa shalay soo lugooyey baan idiin sheegaya in la baabi'iyey reerahan.
Shalay naarta doraa jimcihii naartaa la afuufiyey. Halkaasa intay tidamceen inay iska soo maraan ay yidhahdeen bahasheeraynu tegin, ayeylaynu tegin, intaasay kusoo tashadeen. Waan weydiiyey habeen dhow, mid baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxbuu ila gal. Wuxuu yidhi hebel haysa haysa Isaaq way iska garanaysaa, qaar badan oo Yusra Harti iyo Habar Maxbuus iska qalbadaa jaban, heer hebel baa is haya, Jaamacsiyaad baa sidana, Baararsamaa sidana, waxoodii bay shubeen. Ila waa reer waalan oo dawaqsane, waa reer waalan oo caadi aan ahay, waxoodii bay shubeen. Axmed Garaad baa sidan ah, waxaasunbay ka 2003 5 baan maraynaa hadda. Ogaada, waa xilligii waxaan ay waagay shubi jireen iyo waxaan ay akhrin jireen, waa waagii deegaanka aan dowladda ka jirin. Wiilasha SSC u dagaalama reerba ma aha, qabiilba xitaa wallahi inaanan qabiiladu aqoon, wallahi inaanan jaakada ay xidhan yihiin iyo calaamada ku qoran bes baan garanay. Xitaa weligay qabiilkooda ma weydiin qofku yahay. Inuu reer SSC yahay un baan u aqaanaa, laakiin uma aqaani inuu qabiilku ka yahay. Waaga dambe waa laga yaaba inaan qabiilku yahay qofku barto, reerka uu Dhulbaante ka yahay waa laga yaaba, ama artayga kale meesha degan waa laga yaaba inaan ogaado, laakiin wallaahi inaanan sidaa ugu dhiiran inaanan ogaado dad badan oo aan xataa maalintii dadka dhintaa ama dadka naga dhaawacma dee qabiilkooda lama xisaabiyo, lama garan karo. Waaga dambe unbaa la ogaan karaa ciday ahaayeen wiilashu ciidanka ku jiray, laakiinse marka hore lama ogaan kartid. Waxaan intaa uga dalneeya, waxaan intaa uga dalneeya, waxaan intaa uga qalbada marka jabanoo reerahani dee ilaa iyo 1900 ilaa maanta intii bay dabada hayaan. Maskaxdoodu sida ciyaalka wey ma korto. Ilmaha yaree sabiga ah oo dhashay aabba iyo hooyo markuu ku ababo, ma aabba iyo hooyo isagoo 7 sano jira wadaa. Reerahan Habar Maxbuusiya waa nooca caqligooda, caqliga gabdhaha ka caqli badan nimankani, dumarka gabdhaha caadiga ka caqli badan. Waayo nin weyn oo aad la dagaalamaysid oo caqli bilaa caqli, raggoodii hore xikmad baybay ku mahmaayi jireen, gabayay lahaan jireenoo kuwa hadda jooga waa eber, waa kuwa halkaa jooga. Nin weyn baad soo hor fadhiisanaysa, waxbaad idinka dhexaysa, markaasuu wuxuu ku leeyahay reer waa kan. Shalay maalin dhow midaan waxaan ku iri, maxaad Boqdarkeen maxaa idinka soo eriyay baan ku yidhi, haddaad Bahar Samay iyo Jaamacsiyaadi ka hadlaysid, waxa idin helay iyo ciidan ma joogo iyo wuxuu yidhi Puntland bay jireenoo Calmiskay jireenoo waa kano waxbuu shubay intaan meel wada qabsan saan weliba maxaa idin helay marka balaayada idin soo eriday maxay ahayd? Wixii idin helay oo idin leefay ee 400 dhulka idinka dhigay ee hantidiinni qaatay ee boobay ee lafihiina soo shiilayay ahayd, idinkoo ordaya inaad baasheer u carartaan. Waa idin kale waa soo noqonay oo yeylaanu tagno, waa iska soo noqonay. Dad aad soo sadaqayseen baad meeshan keentay, meydkooda un bes baad soo fogeysay, mana aydin soo qaadan. Waa reer noocaasa wey. Dhegaysta bal qolalkooda tagoo dhegaysta, cilmigoodu intaasu mugay waa xaqiiq. Ilmaada reer caqligoodu ma koro, araggoodu ma koro. Reeraha aanu 5ta sano dagaalamayno maalin kasta halkaa markaanu meel wada soo qabsano waxay ku leeyihiin Baar Samey Jaansiyaad baa sidan oo waa kan reere laba reerood Dhulmaanta halkaa wada degan oo wax ka dhexeeya aana jirin, oo maanta dhiig iyo dhuug, dhiix iyo dhuug kaga jira oo dagaal ku wada jira. Kuwa dagaalka ku jira waxa badda iskula jira oo idinla dagaalamayo weeye, caqligooda ma suuro geli waaye inay waxaa ka sheekeeyaan. Reerku reer caadiya maaha, reer waa falan yihiin. Waa wixii ay weligood caqligoodu baqdintiina way ka badatay, meelay qabsadaanna waa la yihiin, way cadaabmeen, way cadaabmeen. Weli waxaan la yaabanay Boqdharkay waxa ka qabsanay ayaa ti dhowey intay iska soo orday waxay yidhahdeen idinma joogto, waxaan la gubanba, waxayna lafaha iyo diirka ayna kala qaadminba. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Boqdharkayn dambe laydinku arki maayaan marin, xitaa biyo kama, xitaa hadhuub kama daraysaan, hala kama daraysaan. Nimankaad uga soo tagteen waad garanaysaa, lafta iyo diirkaba waa laydinka soo qaaday. Wiilal yaryar ayaa intay jilibka idiin aaseen bay baabah idinka dhigeen, markaasaad oydeen oydeen, ciiddii baa idinku oloshay. Allah yahdiik, alla yahdiik, alla yahdiik. Markaasay maanta fuftadu intay leekaaday gidaarka wada dhacayeen, markaasay yidhaahdeen dowladdii Garxisha waa taa fashilantayo, wixii ay lahayd waxbaan qaramaynaya, halkaasay kaga hadhay. Inna lilaahi wa inna ilaihi. War reerka mawmiciina, reerka mawmiciina niyo tala kale ma hayaan. Yaa odaygan miskiinka ah ee robotka Cabdiraxmaan Ciro taladiisii iyo dowladdii Garxajis warar waa filayo ilay Garxajisku waaba niman filayaa. Dowladoodu hadday maanta shaqayn weydo 30 sano, 34 sano oo dambe arki maysaan. Waa xaqiiq wey. Haddaad maanta haddii Habar Maxbuus maanta idin idhaahdo afarta qori idiin dhiibi mayno idinku tiraahdo, Oo yidhaahdaan anaguna system, dee system bay noqonayaan. Markaa idinkuna halkaasaad joog, masalihiina ayaad joogaysaan. Maalin dhowna idinka laftarkiina canshuurta laydinka qaaday, isbaaraa laydin dhiganaya. Horta odayga masalaha jooga Cabdiraxmaan Ciro taladiisii waa bahday, waa ka ordayo Muuse u cararay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa talo uu la ambaday, waa ninkii uu 7da sano haystay. Ma ninkiibaa talo u doonatay afcaanyow? Bal niyow, ninku inuu waalan yahay. Reer muxuu talkiisa ula tashan waay? Reerihiisu miyaan wax ay la tashada aanu lahayn? Culimada muu la tashado? Dadkiisa muu la tashado? Nin ay loolan kala dhexeeyo Muuse Bixi, nin Muuse haddeer kursigii buu rabaa, nimankii Kulmiye iyaga way ka dhex tolanta, arrimihiisii buu wataa. Markaasuu halkaa intuu soo orday buu wuxuu leeyahay, maxaan sameeya? Habar Jecluu ka baqaya go-aanka Habar Jeclona uu ku dhici waayey. Wuxuu leeyahay, maxaan sameeya? Qaramayn kari maaye masalahayga boqol. Anigu ayaan dhaweyd ba waxaan ku yidhi, odaygaasi 8 bilood gaari maayo. Horena waa idinku sheegay, dowladdan Qarxay 8 bilood, xataa sanad ha gaadho wataas. Bal idinku tijaabiya, 5 sanaad sheegaysaa, tijaabiya. Waay dhe, caqabadaha hadda haystaan ba idin sheegay oo albaabka u ah. Markii horeeto wayba iska duduucinaysayoo waa kuu marba odayaashii ixtisaamka ah saddex saddex boqol siinayey, shan shanta boqol siinayey, Habar Jeclada kada xadayey, Boqor Buurmadow xoogaagiisa uu laabayey, ictisaamka uu ka horkeenaya Habar Jeclada kale, yaa kuwa ciidanka ku jira marba qaad u qaadayey si ay iyagu kala dhaqaaqaan, suu yidhahdo waa idiin qaramaynaya. Laakiin waxa godkiisu biyo ugu soo galay, waxa bedkiisa biyo ugu soo galay, waxaa godkiisu biyo ugu soo galay Cabdiraxmaan Ciro dagaalkii maalintii dhow Boqodharkay ka qarxay. Kaasaa Habar Jeclo god madow kusii riday, siyaasaddii Cabdiraxmaan Cirona jebiyey. Waydhe, wuu ladnaa, wuxuu ku ladnaa Habar Jeclo maalintii dhoweyto tan ku dhacday dhegay faray bay ka sheekeeyeen. Waxay soo ururiyeen ciyaalkii Qorilugud iyo kuwii bahalkeen maxay ahayday Habar Heshay iyo kuwii Caynaba deganaa iyo kuwii magaranaysaa biciidada ahaa, kuwii rooriyoniska iyagoo horta xabaddaa leeftay, iyagu waa kuwii ugu horreeyay qaadatayba. Macaal Qorilugud bay ka keeneen, waysa soo urursay. Habar Jecloo dhan baa isa soo urursatay, wudday wadeen dagaalkan inay qaadaanna way rabeen. Wixiina way isugu sheekeeyeen oo waxay yidhahdeen, Calmis baa la jiraa, dagaal cidi ma joogto, halkaasaynu maraynaa. Dowladdan Garxiis markay u timina waxay yidhaahdeen, Boqorkeyn baanu qabsanaynaa, kabacdi baanu rabnaa idinkuna inaad raacdaan. Ciidan bay ku soo dareen, niman Habar Awalow badan iyo niman kale u soo dareen, iyaga u badnaa oo kuwan aagaga oog jooga bay ku soo dareen. Halkaasay isku soo qaadeen. Hadda waa Habar Jeclo, wax yar baa ka maqnaa. Reer Daahirka amin wax kaga jiray garan maayo, ma laga yaaba midhmidh, laakiin reeraha ugu badan may ahayn marka iyagu. Laakiinse wixii kuwii xitaa Qorilugud joogay halkan awaagihii dhoweyd, horta meesha Qorilugud kalaa Ilaahay waxaan malaynay maalin dhow samaysanaya meeshaas maarat gacan baa iyadana leefaysa. Xaqiiq wey, hawsheedaanu ku jirna, xaqiiq wey. Marka meel walba way isaga yimaadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War waxbaa helay reerka, waxbaa helay, waxbaa helay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa helay. Lama arag baan ku iri, lama arag. Waxaa la tegay baan ku iri, quruuru bahal qaadaysa baa la tagtay. Saasay u qaaday, leba dhulku bannaan buu ahaa, saasay u qaadaa. Bahal hanfad ah oo sidaa u ordaya unbaa qaata mar walba. Hah, waad maqlaysa, hah, say waa yaacaanoo marba geed bay damcaan inay ku gabadaan. Inna lilaahi wa ma gaadhiga iyagay ka dheereeyaan mise xabadda iyaday ka dheereeyaan? Ciiddaa ku soo oloshay iyagoo afartii xaboo naga soo baxsaday unbaanu Caynabo soo gashay. Orodkii ay soo qaadeen bay halkaas soo galeen. Markii dambe waxay yidhahdeen kuwii qarankana way carareen oo iyaguna waxay aadeen Balli Cumar bay, Balli Cumar xitaa innagaa joogna, Balli Cumar bay u yaaceen bay yidhahdeen. Waxaas isugu sheekeeyeen raggii wixii aad arkayseen la hadhay oo qaatay oo raggii ah ayaad isku soo ordaysaana. Waxaad leedahay cidima joogto, imaada. Saaka cidi inay joogto horta ma ogaati, bal meelaha kalena isku tijaabiya inay cidi joogto iyo in kale. Intaad sidaas samaysaan soo tijaabiya in naaraha laydinka afuufiyo iyo inay cidi joogto, intaad wax isugu sheekaysaan. Horaan idinku sheegay, ha soo degdeginin, xaafadihiinna ha ka soo fogaanina. Intaasunbaad nagaga nabadgelaysaan. Haddaad ka soo fogaataan adin le waayo ha reexa markuu.